Saddexda xisbi ee ugu kuraasta badnaa doorashadii golaha baarlamaanka Finland ayaa ku heshiiyey inay soo dhisaan xukuumad waddanka Finland hogaamin doonta 5ta sano ee soo socda. Saddexdan xisbi oo kala fikir duwan ayaa haddana tanaasullo badan sameeyey, waxaanay wiigga soo socda ku dhawaaqi doonaan xukuumad ay ku midoobeen saddexda xisbi oo majority-ga baarlamaanka haysta, iyagoo ay mucaarad ku yihiin shan xisbi oo kale. Waxaanu wax ka weydiinay xildhibaan Faysal Yuusuf Caynaan oo ka tirsan xisbiga SDP da siduu u arko.
Waddankan xisbiyada badan ayuu ku caan baxay. Xisbiga badiya ayaa, maxaanku idhahdaa, dabqaad sameeya oo dowladda soo dhisa. Baarlamaanka Finland waa 200 oo xildhibaan. Labadaa 200 waxay ka soo kala baxeen sideed xisbi oo ku jira baarlamaanka. Sideeddaa xisbi, xisbiga ugu codka ugu badan hela amba xubnaha ugu badan baarlamaanka hela kuraasida ayaa dabqaad sameeya oo la kusoo dhisa dowladda ciddii ay isla jaan qaadi karaan amba ay isku barnaamij noqdaan. Markaa saddexda xisbi ee social Keskustada, Kokoomus, xisbiga la maalqabeenka, iyo maxaan ku dhahay xisbiga cunsuriga ah ayaa markaa iminka ku heshiiyey inay dowladdii soo dhisaan. Heshiiska waxa tusaalehaan dadka Soomaalida iyo ajaanibkaba waxay ka khuseysay dhowr qodob baa khuseeyey. Dhowrkaa qodob wuxuu dhigayaa, maxaan ku dhahay, tusaale ahaan dadka soo galeytiga amba qaxootiga ee waddankan. Xisbiga cusuriga tusaalehaan wuxuu ku galay in dadkaa maaragtay la celinayo amba la yareynayaba inay soo galaan. Taasina way ka tanaasuleen oo qaxootigii lasoo qaadan jiray oo ahayd sanadkiiba ilaa 700 ilaa, maxaan ku dhahdaa, 1000 inta udhexaysa, horta waxba iskama bedelayaan, sidoodii ayay ku iman doonaan. Ajaanibka amba Soomaalida waddankan degani inay ka digtoonaadaan oo maaragtay wixii caqarada ku timaada ay diiwaangeliyaan oo hay-adaha u xil saaran ee, maxaan ku dhahdaa, xuquuqda biniaadanka ilaalisa inay soo wargeliyaan. Marka waxaan ummadda kula talinay inaanay wax baqdina aanay keenaynin xisbiga suriga dowladda galay, maadaama waddankan uu ku dhisan yahay nidaamka xisbiyada badan. Soomaaliyada degan waddanka Finland waxaa looga baahan yahay inay waddankan la qabsadaan, inay, maxaan ku dhahdaa, iyaga laftigoodu shirkadaha yaryar samaystaan oo shaqo abuur sameeyaan, inay isku tiirsanaan iyo wadajir wax ku wada qabsadaan oo tafaraaruqana ay yareeyaan.
Kale ee xildhibaanku siduu noo sheegay, waxaa xukuumadda lasoo dhisi doona horyaalla carqalado siyaasadeed iyo mid dhaqaale oo aan si hawl yar looga gudbi karin. Aadan Yuusuf Cismaan, Horn Cable TV, wararka waqooyiga Yurub, Finland.